Weli waxaa guda jirnaa ka jawaabidda su-aalaha gaarka ah misna xasaasiga ah, taasoo adag tahay qofku inuu dhakhtar u tago oo si toos ah u weydiiyo. Saas darteed, haddii aad qabto su-aal xasaasi ah, nagula wadaag qaybta faallada ama commentiska, waa kasoo jawaabi doonaa oo sharxi doonaa insha Allah. Casharkeena maanta waxaa ugu jawaabeynaa afar su-aal oo kala ah: kow, maxaa rida ama dabciya breastiska ama naasaha dumarka? Labo, rajastiinka ama rajabeetada cadaadiska ay saarayaan yacni ma dabciyaan mise waa adkeeyaan? Saddex, nuujiska ama nuujinta gabadha ay nuujinayso cunugeeda wax effect ama saameyn mau ku leeyahay oo ma dabcinaya yacni naasaha ama breastiska? Afar, jimicsi haddii gabadha ay ka sameysa xabadka iyo wax lamid ah, yani naasaha ma koriyaan oo ma weyneeyaan mise waa ay ridaan ama way adkeeyaan? Insha Allah afartan su-aal ayaa ugu jawaabi doonaa cashirkeenna. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale cashirkeenna. Aan ku bilowno jawaabta su-aasha koowaad, taas oo ah: maxaa rido ama dabciyo oo jilciyo breastiska ama naasaha dumarka? Waxaa jiro ilaa shan shay oo dabcisa breastiska ama naasaha. Kow waxa waaye da'da. Marka mar kasta oo qofka da'diisa ay sii weynaato, waa mar kasta breastiska yacni wixii kor u hayay ama wixii yacni adkeynayay oo u diidayay inay dhacaan, yani meesha ay ka baxaan, waxaa jiro yani ama ay dabcaan ayaan ula jeedaa. Waxaa jiro ligament loo yaqaan suspensory ligament. Ligamentiskaas yani waa connective tissue, waa cad macnaha yani breastiska loogu talagalay in yani oo ku haayo positionkiisa si uusan usoo dhicin, yani oo booskiisa ku hayo si uusan usoo dhicin. Marka cadkaas marka yani waxa waaye elastic tissue ayuu ka samaysan yahay. Marka waxaa dhacaya inuu dabco haddii qofka da'diisa mar marka sii dambeysa uu sii weynaado, gaar ahaan markii gabadha ay ku dhawaato xilliga yani menopauska ama caadada ay ka go-eyso, 40 iyo wixii ka badan. Mar walbaba yani waxaa dhacaya inuu sii dabco sababo la xiriira yani connective tissue ama ligamentigii derbiga ku celinayay oo kor u hayay ayaa dabcayo sababo la xiriira da'da. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa waaye gravitational pull wax loo yaqaan, oo ah yacni in haddii tusaale oo kale breastiska ay aada u wen yihiin ama naasaha ay aada u wen yihiin oo kale, ee gabadha oo kale yani ay tahay gabar yani breastiskeeda oo kale aad ay u wen yihiin ama naasaheeda aad ay u wen yihiin, waxaa dhacayo culeyskaas yani darteed in ligamentigii derbiga ku hayay yani oo soo dabco, oo yani sababo la xiriira culeys ka dambatay awgeed. Marka gabadha haddii yani fatka ama cadiinta yani breastiskaas uu leeyahay ama naasahaas ay leeyihiin ay aada u fara badan yihiin oo kale, ayadana waxay sababaysaa in breastiska ay dhacaan ama naasaha ay dhacaan. Qodobka saddexaad waxa waaye lack of proper support oo kale. Haddii tusaale oo kale gabadha aysan isticmaalin waxyaabahan caawiya in breastiska yani lagu celiyo positionkooda ama aysan yani soo dhicin, tusaale ahaan rajabeetada ama rajastiinka wax loo yaqaano oo kale, aad ayuu u caawiyaa yani in breastiska ama ligamentiga macnaha meeshiisa uu ku hayo naasaha. Sababta waxay tahay haddii gabadha yani breastiska aad ay u yihiin, sa hadda qodobkan ka hor aan soo sheegnay, inay dhacaan ayay u badan tahay, maadaama ligamentiskaas oo awood u lahayn inuu sii haayo. Marka gabadha haddii rajabeete aad u isticmaasho oo kale, way caawinaysaa. Marka haddaysan isticmaalin, waxyaabaha fududeyn kara ayay ka mid tahay inuu dhaco. Afar, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah weight, miisaanka, macnaha weightka. Yani tusaale oo kale haddii gabadha miisaankeeda uu isbedbedelayo oo mar ay caatoobaysa, mar ay cayilaysa, ama gabadha yani miisaankeeda aad uu u ziyaado, cadiinta yani saaran breastiskana aad ay u ziyaadaan, ayadana yacni ligamentigii haayay ama connective tissue haayay waxaa dhacaya in awood uu yeelan waa inuu sii hayo, maadaama aad ay u weynaadeen, sidaasna ay kusoo dhaco. Qodobka shanaad, dumarkana kuma badno oo yacni wax dhif ah waaye, waa smokingka ama sigaarka. Yani asiga kan wuxuu saameynayaa elastin fibers waxa la lahaa oo yacni tissuegaas ama ligamentigaas hayo wuxuu ka samaysan yahay ah ayuu saameynayaa. Marka haddii uu saameeyo, waxaa dhacaya elastic tissuegii in yacni awood ay u yeelan waayeen inay kor u hayaan breastiskii, kadibna sidaas ay usoo dhacaan. Marka shantaas shay ayaa ah shanta shay ugu badan ee sababto in breastiska ama naasaha yacni gabadha ay dhacaan. Labo, su-aasha labaad ee jawaabta u baahan waxay tahay: rajastiinka ama rajabeetada cadaadiska ay saarayaan naasaha ma dabciyaan mise way adkeeyaan? Sida hadda yani sharaxaad inaan kusoo dhex sheegnayba, rajastiinka breastiska waa uu caawiyaa oo waa uu adkeeyaa inuu positionkooda yacni ay joogaan, oo ma ahan waxyaabaha ridima ka qayb qaato, bal yacni wuuba caawiyaaba oo yacni Ligamentiskaas yani in ayuu wuxuu ka caawiyaa in breastiska booskooda ama naasaha booskooda lagu hayo saysan usoo dhicin. Su-aasha saddexaad, nuujiska ama hooyada nuujinta ay nuujinayso cunugeeda ma dabciyaan naasaha? Sida saxda ah, yacni saan ognahay, waxaa isbedelo ku imaanayo hormoneska gabadha markay uur qaado. Saas darteed waxaa aada u weynaanaya breastiska, maadaama yacni loo baahan yahay caani iyo wax inay soo galaan si cunugaas yani loogu qoodiyo. Marka bararkaas iyo weynaanshahaas breastiska oo weyneen oo yani oo weynaanayo, waxaa xamili waynaya wixii kor u hayay oo ligamentiskii hayay oo celinaya ayaa xamili waynaya. Saas darteed saas ayay kusoo dhacayaan, yani oo yani caanahaas darteed. Ma ahan cunuga nuugaya, ma ahan wax dhibaatada ay ka imaanayso cunuga nuugaya ma ahan. Hooyinka qaar ayaa u qaatay yani nuugista inay dhibaatada keenayso. Nuugista ma wax dhibaatada keenaya, ee hormoonada isbedelayo iyo caanahaas badan, yani breastiska ama naasaha soo galayo, weynaanshaha ay weynaanayaan, cilada meesha ay ka imaanaysaa oo ligamentiga ayaa xamili waynaya, sidaas ayuu kusoo dhacayaa. Ugu dambeyn, su-aasha afraad jawaabteeda, jimicsiga naasaha dumarka ma weyneeyaan ama way adkeeyaan mise way ridaan? Jimicsiga, saa ognahay, sida sawirka hortiina ka muuqata feeriya, sida caadiga ah breastiska ma lahan wax muscles ah ama wax murqaa ma lahan. Murqaha sida sawirka hortiina ka muuqata waa ay ka dambeeyaan breastiska. Breastka gadaashiisa ayay ku yaalaan, meeshu macnaa breastka soo bilaabana gadaashiisa oo ribska ama feeraha ayay daboolaan. Sidaas darteed yani inta badan dadka waxay arkaan ragga markay jimicsi sameeyaan oo yani feerahooda kala qaybsamo oo kale ama naasahooda oo kale inay soo baxayaan oo kale ay u muuqdaan, laakiin waxaas waa xabadkii ama feerihii waaye. Sida caadiga marka breastiga maadaama aysan lahayn wax murqa ah, ma weynaanayaan. Qofka feerihiisa wuu weynaan karaa sida caadiga, laakiin breastiga sizekooda ama cabirkiisa marnaba ma weynaanayo oo shaqo kuma lahan, maadaama uusan lahayn wax muruq ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa ka jawaabidda afarta su-aal. Insha Allahu tacala cashirkeena intaas ayay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.